Wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland maxay ahayd ay ka furmay Istanbul ee u dhexeeyahay waa mid weyn, in badan ba la sugay, horena loo kulmay, maalin qura haatana wax kuma dhammaadaan. Ee marka wadahadalka horta labada waddan ay sarkayaan, ay dantooda ka hadlayaan, ay maxay ahayd waxa ka dhexeeya ay ka hadlayaan boorta qiimaba leh. Labadii Soomaaliyeed ee dhiba maxay ahayd ay kala tegey ee labada waddan kala noqday ayaa maanta wada hadlaya. Qiimo ugu fadhida ummadda Soomaaliya ama Somaliland ba ugu fadhida.
Kolkaa bal maxay aragti ahaan adiga kula muuqatay ood is leedahay shirkaasi wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya maxaa ka soo bixi kara?
Anu waxaan leeyahay maxay ahayd waxa horta ka soo bixi kara, horta waanayna aqoonsanay kama soo baxayso, oo taas kama soo baxayso, oo fadhiyo badan ba u baahan tahay. Markay taasi maxay ahayd adduunyo badan, qolooyin badan baa isku imanaya, laakiinse waad goosateen oo waynu ictiraafnay ayay wadda u tahay.
Waad mahadsanta.
Waddadeedii baa la socdaa, wadahadalkaasayna ku imanaysaa in la isku noqdo iyo in la maxaa la ictiraafo.
Iyo Somaliland u dhexeeyahay wada hadalla haddii waan heshiini wey. Waxaan u arkaa anugu inay tahay Soomaaliya iyo Somaliland inay isku mid yihiin. Maanta wax wada hadalo oo dheer uu odhan karayo ama aja duulaya wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliya oo u yaalla meel inuuna jirin. Qorshahan ku teginayna ma jiro, qorshahayna hor timidna ma jirto. Waxa weeyaan uun gurnada yaree ay helaan maamul goboleedyadu sidii aan qaybteenna ugu heli lahayd uunbay u socotaa maanta arrintaa wadahadalladu. Kuma salaysan, laakiin wax kaloo la odhan karayo waxa weye halsaa u ajidaa ama meel uga yaalla ama ugu qorshaysan Somaliland. Waanu aragnaayo wasaaraddeena arrimaha dibadda waxa keligii ka hadashaa waxa weeye marka ay tagto Soomaaliya ama ay Turkiga kala tagaan, faa'iido oo inooga soo baxayay ma jirto inay jirto baaba iyo burbur iyo dib u noqosho iyo degaan mooyaane. Haddii ay dhacdo in Soomaaliya ay iska soo qaataan inay dib u noqdaana, ka ugu horreeya ee dagaalka gelaya ee jabhaddii SNM halkii laga oran jiray anugu jabhad kala samaysanaya ayaan ugu ka kowa.
Wadahadallada hadda imika shirka ka furmay ee Turkiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, anu waxaan qabaa wax macnala inayna ka soo baxayn, sababtoo ah labada qolobo midna kuma dhiiran karo inuu shacbigii wixii reality uu soo gudbiyo oo uu yidhaahdo waxaan ku biirnay dowladda Somaliland, inay wasiirada ka qayb gala yidhahdaan waxaan ku biirnay federaal, ma dhacaan, shacbigay ka cabsoonayaan. Soomaaliyana ma odhan karaan waan goysannay oo Somaliland ictiraafka waan siinay, ma odhan karaan. Marka waxaan u arkaa anu wax waayadoo mid oo wadahadalka waxba kama dhowe ilaa dad dhab ah oo gobolka Awdal ka socdo, Sool ka socdo, Hargeysa ka socdo, oo community la sameeyo oo ka qayb galo oo masayrka ummaddan matelo shacbiga ka socda ay halkaa tegaan, koonfurna dad ka socda shacbigii oo loo
Midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo danta ummadda Soomaaliyeed waa mid weeye. Fikirkaan qabo ee ah Somaliland iyo Soomaaliya waxa weeye oodin, jiidin iyo riixdin, waa isla gurigeyntii. Anigu fikirkaan qabo, 22 sano ayaanu baaxaadegaynaa sidii badda oo kale oo baaxaadegaynaa ama hirkii baddiina haystaa oo kolba dhali loo qaadaya. War ummadda Soomaaliyeed yaa dadka siyaasiyiinta iyayna jihooyin badan isku tilmaami ee ummadda Soomaaliyeed meel ha layskuu geeyo, fikirka ummadda Soomaaliyeedna ha la weydiiyo. Haddii la doono hafti ha laga qaado, war ha la yidhaahdo war maxaad rabtaa, qoladna ha la yidhahdo, qoladana maxaad rabtaan ha la yidhaahdo.
Maanta arrinkan aad weydiiseen ee ah shirka ka dhacaya Turkiga waa shir aad iyo aad u wanaagsan, waa shir fiican. Kulle wadahadalku waa wanaagsan yahay, ha wanaagsanaada, laakiin mowqifkay Somaliland leedahay waxay ka sheegatay shirka gudihiisa. Inkastay Soomaaliya wax qaranayso oo ay rabto inay dee sistamkii hore Soomaaliya lagu soo celiyo. Iminka waxaanu nahay laba dowladood. Waxaan ku tala jirnay haddaan Somaliland nahay inaan marka geyno ciidan 1500. Taasaan madaxweynaha u sheegaynaa inuu diyaargareeyo ciidankii halkaa la geyn lahaa, maadaama aan nahay laba dowladood.
Marka maxaa ka soo bixi karaa is leedahay gabagabada?
Arrinkaa waxaa ka soo bixi karaa in Somaliland mowqifkayga caddaysato oo ay sheegto inay Somaliland gooni.
Way sheegatay, laakiin ma la siinayaa baad is leedahay mise lama siinayo?
Waxaa lagu siinayaa, farriin baan u diraynaa iminka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa loo siinaya nabadgelyada, waxaa loo siinaya horumarka, waxaa loo siinaya dhaqaalaha ay gaadheen ayaa in aqoonsiga.
Waad mahadsan.
Ku wajahan Somaliland iyo Soomaaliya, waxaan leeyahay Soomaaliya laba ma noqon karto, waa hal Soomaali. Hal Soomaali un baan raalli ka ahay ani fikirkayga.
Ha la iska daayo goonigoosad iyo waxaas. Hal Soomaaliya waan u codeynaa, hal Soomaaliya wadana. Soomaaliya baa sax noqonaysa oo keliya, ma noqonayso goonistaag, waxaa ma noqonayso. Anu sidaa fikirkayga aan qabo wey, yaa fikirkayga yaa Soomaaliya oo keliya ayuunbaa mid ah.
Ahaa dhalinyarta Jaamacadda Camuud, gaar ahaan kulliyadda caafimaadka, waxaan taageersanahay anigu bay ahaan inaan Soomaaliya ka go'no, maadaama Soomaaliya annaga horta waxba nooma hayso. Waxaan anagu nahay arday ku dhalatay gobolka Awdal, waxaana ka soo jeednaa dadka ku dhashay gobolka Awdal iyo ilaa inta waqooyi. Marka waxaan taageersanahay inaan anagu nahay Somaliland. Somaliland ictiraafkeedu meel kasta oo loo galayaan waa la soo saaraya, insha Allah.
Magacaygu waa Muuse Axmed Xasan. Kolley midnimadu, kolley waxaan aaminsanahay gooni isutaag ama midnimo. Waxaan aaminsanahay anigu in dadku ay mid ahaadaan, waayo waxaan nahay dad isku diina, dad isku af ah, dad isku qoomiyada. Hadda ninka koonfurka yimaada ama ninka reer waqooyi ah lama kala saari karo, character laynagu kala saaraa ma jiraan. Sidaa awgeed anigu waxaan aaminsanahay in midnimada ummadda in la xoojiyo. Waxaa ka soo bixi karaa inay tahay cilaaqaadka, maxay ahayd tole, labada qayboodba oo ah qaybta waqooyi iyo qaybta koonfur, ha ahaato xagga ganacsiga, xagga ahaato xagga isu socodka, ha ahaato xagga, maxay ahayd, amniga ha ahaato, in la hagaajiyo. Tan labaad, midnimadu haddeeroo kale, bilmatalan midnimada haddeeroo kale ummadda waa muhiim. Waxaa jira haddeeroo kale qaramada waxaa la samaynaya oo kale in la mideeyo.
Anigoo ah Suldaan Idriis Aadan Isaaq, haddii aan markaa aad wax iga weydiiseen wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ee Turkiga lagu qabanayo, horta sareeda hadday ku artay, haddii sida iyo dhib gaadho, Soomaaliya Soomaali baa iskale. Soo garatay ma? Waxaan ka rajaynaynaa wadahadalkaa Turkiga lagu galay kii isku soo jiidaya Somaliland iyo Soomaaliya ee midaynaya inuu ka soo baxda ayaan rajaynayaa.